Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV, barnaamijkuna waa Tooshka Wareega. Barnaamijka Tooshka Wareega ee Garaad TV ee toddobaadlaha waxaynu ku eegi doonaa toddobaadkani maamulkii ugu facayara maamul goboleedyada Soomaali, maamulkii hantiyey gobolada wax soo saarka hodanka ku ah ee Hirshabelle. Tan iyo markii uu majaraha u qabtay Madaxweyne Waare, xaguu ku dambeeyey? Maxaa u qabsoomay maamulka Hirshabeelle tan iyo intii uu hogaaminaya Madaxweyne Waare? Maxaa ka jira musuq maasuq baahsan oo maamulkiisa hareeyay intii uu hogaaminayay? Waa sidee xaaladda ammaanka deegaanada Hirshabeelle? Maxaa laga qabtay adeegyadii bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka deegaanada Hirshabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe? Maamulka Hirshabeelle ayaa ah maamulka ugu da-da yar maamul goboleedyada Soomaaliya. Waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii kadib dadaal ay samaysay xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii ugu horreeyay ee maamulka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa la doortay Oktoobar 17-deedii 2016-kii. Khilaaf soo kala dhexgalay dowladda Soomaaliya iyo asaga ayay baarlamaanka Hirshabeelle xilkay uga qaadeen, taas oo sababtay in deegaanada Hirshabeelle khilaafkaasi uu saameyn ku yeesho. Madaxweyne Waare ayaana noqday madaxweynaha bedelay Cosoble oo xilka madaxweynaha loo doortay Seteembar 16-keedii sanadkii 2017-kii. Haddaba maxaa u qabsamay Maxamed Cabdi Waare xilli la joogo waqti dhammaadkiisii loo asteeyey? Muddadii uu hogaaminaya Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaa lagu xusuustaa dadaalo dib u heshiisiineed oo laga dhex sameeyay bulshada degta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, dhismaha ciidamo boolisa oo uu yeesho maamulka Hirshabeelle, isku howlidda wax ka qabashada fatahaada webiga Shabeelle oo isagu saameyn ku yeeshay deegaano badan oo ka tirsan Hirshabeelle, ka qaybgalka shirar looga hadlayo wax soo saarka deegaanada Hirshabeelle iyo arrimo kaleeto oo lagu horumarinayo deegaanada maamulkaas ee hodanka ah. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa la filayay inuu qaado tillaabooyin intaasi kasii ballaar. Gobolada loo dhiibay hogaankooduna way ka baaxad weyn yihiin dhaqdhaqaaqa uu sameeyey. Haddaba maxaa ka jira musuq maasuq baahsan oo hareeyay maamulka Maxamed Cabdi Waare inta uu xilka hayay? Musuq maasuq fara badan ayaa ka dhacay maamulka Hirshabeelle tan iyo markii la doortay Maxamed Cabdi Waare, waxaana la sheegay in lacago badan si musuq maasuqa loo bixiyey. Miisaaniyadda Hirshabeelle ee sanadlaha waa $8,000,556. Bil kaseeta waxaa ku baxda miisaaniyadan $713,000. Lacagtaasi waxaa loogu talagalay in lagu bixiyo mashaariicda mushaarka ciidamada, shaqaalaha, horumarinta deegaanada Hirshabeelle, adeegyada bulshada sida dhismaha xarumo waxbarasho, sameynta isbitaallo muhiim u ah dadka deegaanka iyo arrimo kaleeto lagu horumarinayo dadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxda maamulka Hirshabeelle midaas kumaysan guuleysan. Miisaaniyaddana waxaa loo qaybsaday laba xaafiis oo kaliya. Madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe ayaana kala qaybsada, sidaa ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle, waxaana lacagahaas loo adeegsadaa qaab musuq maasuq oo aan lagu qaban adeegyadii loogu talagalay, islamarkaasna loo adeegsado waxyaabaha gaarka ee madaxdaasi qabsanayaan. Sidaasi waxaa noo xaqiijiyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo diiday inaan magaciisa ku xusno barnaamijka Tooshka Wareega. Sidoo kale tiro dhowr jara mooshin ayaa laga keenay Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare. Waxaa lagu furfuray lacago fara badan, waxaana ku baxday ku dhowaad 5 milyan, sida uu noo sheegay mid ka mid ah shaqaalaha baarlamaanka Hirshabeelle oo la hadlay Tooshka Wareega. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa lacag siisa maamulka Hirshabeelle, taasoo loogu talagalay in wax looga qabto adeegyada bulshada iyo horumarinta deegaanada Hirshabeelle, waxaana midaasi la sheegay in madaxda Hirshabeelle ay qaybsadaan, islamarkaasna aan la gaarsiin meelihii loogu talagalay in bulshada wax loogu qabto.
Mid ka mid ah aqoon-yahanada ku nool deegaanada Hirshabeelle ayaa Tooshka Wareega u sheegay in madaxda Hirshabeelle ay hoteelo Muqdisho ku yaala lacagahaasi ku kireystaan oo ay degan yihiin, islamarkaasna aysan jirin lacago dowladda dhexe laga soo qaado oo lasoo gaarsiiyo deegaanada Hirshabeelle si wax loogu qabto ummadda deegaanadaas. Dadka dhaliila siyaasadda Madaxweyne Waare ayaa qabay musuq maasuq baahsan uu ka jiro maamulka Hirshabeelle deegaanadiisa. Qaarkoodna waxay sheegayaan in taariikh madow ay ku tahay maamulka Hirshabeelle sanooyinkii lasoo dhaafay maamulkii talada hayay oo aan samayn adeegyadii loogu talagalay inuu bulshada deegaanadaasi u gaarsiiyo. Haddaba waa sidee ammaanka deegaanada Hirshabeelle? Maxaase laga qabtay? Hirshabeelle waxay ka mid tahay meelaha ugu amniga liita Soomaaliya. Jowhar iyo Muqdisho wadadii u dhexaysa sababo amni dartood ayaa loo adeegsan waayey, kadib markii saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin badan lagu beegsaday, qaarkoodna lagu dilay. Magaalada Buulobarde ayaa godoona, Al-Shabaab ayaana diiday in la adeegsado wadooyinka soo gala. Dhowr odayaal dhaqameed ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, tan iyo intuu xilka hayay Maxamed Cabdi Waare. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer soo weeraray deegaano aan sidaas uga fogeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo qalqalgelisay amniga iyo nolosha dadka deegaanka magaalada Beledweyne. Dhowr jeer horeete Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamay qeybo badan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxayna Al-Shabaab la wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo ciidamada dowladda looga awood roonaaday. Ciidamada maamulka Hirshabeelle ayaan sidii loo baahnayn loo tayeen. Inkasteetoo maamulka Maxamed Cabdi Waare uu sameeyey ciidamo boolisa, haddana waxaa la sheegay in awooddii milatari ee loo baahnaa ee maamul aysan halkaasi ka jirin. Dadka deegaankuna waxay quudareynayaan in ammaanku ay wax ka qaban karaan ciidamada deegaanka oo loo qalabeeyo si wanaagsan, tababar fiican helana mushaarka ay u baahan yihiin si ay u gutaan waajibaadka heer dowlad goboleed iyo midka qaran ee saaran. Maamulka Hirshabeelle maxuu ka qabtay adeegyada bulshada sida waxbarashada iyo caafimaadka intii uu jiray? Adeegyada bulshadu waa aas-aaska nolosha dadweynaha, waxay kaalinta ugu muhiimsan kaga jiraan bulshada, waana xibinta ugu muhiimsan ee bulshu ay ka sugayso maamulkeeda inuu ka qabto deegaanada uu ka arrimiyo. Madaxweyne Waare ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq adeeg oo aan sidaasi u weyneyn marka loo eego baahiyada ka jira gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo inta badani ay ka dhashaan cudurro fara badan oo sababa fatahaadaha uu sameeyo webiga Shabeel iyo xilli roobaadyada. Waxaana jira caruur badan oo aan iskuulla waxbarasho helin, kuwaasoo danyara awoodina waayay inay tagaan iskuulada bareefadka ee ay dadku leeyihiin, isla markaasna lacagaha lagu qaado. Dad badan oo beeraleeya ayaa awoodi waayay inay goobaha waxbarashada tagaan, iyagoo sidoo kaleetana la daala dhacaya isbitaal yari deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay noo sheegeen mas-uuliyiinta deegaanku. Maamulka Hirshabeellena ballanqaadyo horey ugu sameeyey dadkaasi ilaa iyo haatan waxba kama naasan cadda. Maxamed Cabdi Waare ayaa waqti dhammaadkiisii jooga, isagoo dadka deegaanadaasi ay weli ku tumayaan inuusan qaban ballanqaadyo uu u ballan qaaday bulshada reer Hirshabeelle xilligii u tartamayay xilka madaxweynaha. Waxayna dadku isweydiinayaan su-aalaha iyo sababta keentay in Madaxweyne Waare ilaa iyo haatan uusan bulshada reer Hirshabeelle uusan u cadayn sababaha keenay inay suurtogeli weyso ballantii uu la galay bulshada deegaanka. Horey baarlamaanka Hirshabeelle ayaa uga dhageystay khudbadiisa Madaxweyne Waare xilligii doorashada, wuxuuna ballan qaaday in bulshada reer Hirshabeelle uu adeegi doono uuna kaga faa'iideey doono kheyraadka dhex eegaaga deegaanada Hirshabeelle. Gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ah kuwa ugu muhiimsan wax soo saarka marka loo eego koonfurta Soomaaliya, waana meesha kaliya ee dowladda Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelleba dadku deegaanku ku tumayeen in laga sameyn karo kaabayaal dhaqaale oo ay bulshadu ka faa'iidaystaan. Balse 4 sano kadib markii la aasaasay maamulka Hirshabeelle, waxay dadka deegaanku joogaan booskii ay ku dhalatay Hirshabeelle, mana jirto horumar buuxa oo la sameeyey, sida ay sheegeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe oo iyagu dhaliil iyo dhaleecaynba kala duldhacay madaxda maamulka Hirshabeelle.
Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayay odayaashu ku sheegeen inuusan intuu madaxweynaha ka ahaa Hirshabeelle uusan hal bila ku sugnayn magaalada Jowhar, balse uu inta badan degan yahay magaalada Muqdisho, halkaasoo ah saldhigga ugu weyn ee madaxda maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamanka ayaa isaguna madaxweynaha lamida, waxaana odayaasha dhaqanku ay sheegeen inuu inta badan magaalada Muqdisho iyo Nairobi iska jiro, taas oo booska ka saartay shaqadii iyo isla xisaabtankii baarlamanka looga baahnaa. Isku soo wadadubo, dadka reer Hirshabeelle ayaa waxa ay muujiyeen in xilligan loo baahan yahay xilligii la heli lahaa isbedel ka dhaca deegaanada Hirshabeelle. Haddaba Hirshabeelle waxay ku wajahan tahay xilligii doorashada. Bulshadu waxay tamaninaysaa isbedel siyaasadeed. Doorashada la qaban doonana lama oga halka ay ku wajahan tahay iyo qaabka loo qabanayo. Dowladda Soomaaliya ayaa isku dayeysa oo dadaallo xoogan ugu jirta in doorasho la qabto, iyaduna ay garwadeen ka noqoto. Siyaasiyiinta Hirshabeellena waxa ay sheegayaan in loo baahan yahay in bulshada deegaanku ay iyahooda ka tashato, islamarkaasna ay doortaan maamul ay hogaankooda ku qanacsan yihiin, kaas oo dhalay kara isbedel siyaasadeed iyo mid ammaan oo ka dhaca deegaanada Hirshabeelle, dadkuna ay ku wada qanacsan yihiin. Waxayna sheegayaan in haddii maamulkaasi uu hirgalo ay deegaanada Hirshabeelle dadkoodu ka faa'iideysan doonaan maamulka ay keensadeen oo iyagu ay gacantooda ku samaysteen, balse haddaysan taasi dhici weyso ay noqon doonto joogjoog meeshaada joog. Dadka reer Hirshabeelle oo ku dhaqan gobolada ugu hodansan koonfurta Soomaaliya waxay weli gacanta u haatinayaan in laga caawiyo horumar lagu sameeyo deegaanadooda, si dalagyada iyo barwaaqada dhex egaagta gobolada Hirshabeelle ee Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe bulshadu ay uga faa'iidaystaan. Danyarta iyo dadka baahiyada gaarka qabaana waxay u baahan yihiin in loo fuliyo adeegyo bulsho sida waxbarasho free ah iyo goobo caafimaad oo lagu dabiibo kuwaan haysan isbitaalada lacagta inay daryeel caafimaad u doontaan. Hirshabelle, maamulkii ugu da-da yaraa maamul goboleedyada Soomaaliya, weli dadkiisu waxay u baahan yihiin garab istaag, sida ay qabaan odayaasha iyo dadka deegaanka oo la hadlay barnaamijka Tooshka Wareega. Waxaad naga daawanaysaa Tooshka Wareega. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la xiga toddobaadyada soo aadan, idilkiinba waxaan ini leeyahay waqti wanaagsan.